Goodan baxay.
Adaa aragtay hadda marka way inkiraysaa weli, waxay leedahay aniga ilmo kale ma dhalin.
Dairow, dairow, gabadha horta gabadha waa gabar yar oo ishaga curyaan ah gabadha u joogto. Wiilkana waa wiil oo hadda 5 jir ahaan ah saan qiyaasay, ilaan wiilkaygaaba haddeerta hal sana iyo aawina bar jirabo. Waa kaas.
Ah, okay, intaad ka taqaana gabadhan inaa caawinaan rabnaa, ma qof run sheegto run badan ba, mise waa qof maskiin ah, mise waa qof beenley ah? Maxay tahay? Ma qof khiyaanoley? Maxay tahay? Adaa adeen adiga soo qaba ah.
Niyahow, gabadhan soo koobay horta kowdha.
Kow.
Anigaba hadda ka hore dhowr kelmad oo aanaanan sheegin oo iga sheegto waa jiraa, haddii alla kacabsi ahaan aan u hadlo. Qof hadalkeeda iyo maanta in oo waxay ku sheegto oo aamin kartid ma ahan.
Okay, hadda maxay kula tahay? Inay Macruuf isjecel yihiin bay kula tahay mise inay baraykan ugu samaynayso?
Dhegeyso, hal maadaan kuu sheego. Macruufkaas gabadhan daraaday Nairobi adi. Macruufkan iyo waxaan la sheegaya aan sember waxaan ka arkay TikTok. Qofka bini'aadanka hal bil uu maqnaay may nin ay isbaran karaa? Hal bil ay Nairobi joogto, Macruufna Gaarisuu joogo, ayadana Nairobi ay joogtaa. Ama taa beenaan ku sheegay?
Waye. Okay.
Macruufkaas iyo waxaas ay wadaan baraanki waay.
Adiga adoo Ilaahay ka baqay oo Ilaahay suu kuuga hadlaya, markii aad isla qabtay Kiiney iyo Felis, tee jecleed? Adoo Ilaahay ka baqay oo aan been ka sheegin, tee qalbiga raacsan, tee jecleed?
Anaa?
Ha.
Ani wallahi kulley way ila saaranta hadeerta be, labadoodaba xaaskayga ahaayeen, laakiin gaar ahaan militariyan jeclahay.
Ha, militariyaa jecleed soo maaha? Marka maxaad gabadhan marka kale maskiinada aad u guursata marka ood ilmaha uga dhalasho oo u rifaadisay, haddaad tan jeclayd, taa jecesho?
Gabadhii aan rafaadsaday, war gabadh aan rafaadsada ma jirto ani.
Felis Cali.
Maxaan ku rafaadiyey, Dairow? Maxaan ku rafaadiyey?
Ya.
Maxaan ku rafaadiyey?
Gabadhi waad guursatay, uur bay yeelatay, ilmay kuu dhashay, cunugii maanta ma biishi. Wax rafaad maa miya taas?
Inaan biilin iyo inaan biilo hormuudaa la weydiinaa cunuga.
Wareesa, wareesa dhe, aab cadeenkeenne waxaa biil ugu dambeysay aniga 2024-ta bisha, maxaan umaleynaa 2024-ta bisha toddobaad miya sideed ma bil uu isi igu dambeysay. Saddex jeer isi $30 mar, mar $50 mar, $32. Haddana cadeynta ha keeno. Saddex jeer ka badan hadduu wax isi, cadeynta ha keeno. Hadda wuxuu ibiil malaan, wuxuu ibiil malaan, wuu idhibaatay.
Laakiin waxay caddaysay gabadhan inaad askari ahayd oo kaarkaaga asiisay oo 6 bilood ay kaarkaaga kala bixaysay $150, sax?
Haa, mishaarka ciidanka ay adaaba ogbe. Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Ayadaa noo sheegtay.
Anaa sheegay. Maxaa?
6 bilood.
Been u sheegaani anima ay biiri jirtay, been maa taas. Way lacag ilaa aan ka dhalo lacag way isiinaysa, ilaa aan ka dhalo umusha ka baxo waa biil waa qaadana, waa isiisay, sharafan kaga hay, taas kama qarinin. Ani ilaa hadda been ay sheegaysa Faysal Cabdiqayr, waxaa leedahay waxba iima sheegin waxaas. Faysal, ani nabitaanka igu wadid iga dhaaf. Ani laba ruux nolol dhex marta ilaa hadda ani lifekan kaama aflagadin, kaamana caynin, fahat? Wiilkaagana waa igu dayacday.
Ani kuma aflagaadinin.
Xamse waa igu dayacday, fiir baad igu dayacday, waad igu xumaysay.
Ani kuma aflagaadinin, kumana haasti, waa idayacdaa dhihin day. Qofka bini'aadankana been lagama sheego. Ani waa idayacda ha dhihin.
Waa i xumays Faysal, waa i xumays. May, ana markaa xaamiladaha ima dayicin, lacagteeda waan lacag xaggeeda waa ka dhisnaa, laakiin sida kale ay igu xumaysay. Marka kiin ay imaanaysa waxaa dhihaysay naagta waa ku dangaari raba, Maraykan ku tagi raba, adaan ku jecla, saanaan ku yeela, Ilaahay igeeyo. Marka Nairobi lagu geeyo kiin kugu boodina waa taa calaacalaysa, aan kugu noqsado, waxaan dab ma dhaceysa ay dhihaysay. Markay naaga qaraawatiin isdagaalana waa taa coodkaan kaa fashiliya oo aniga ay iga tagtay. Ma fahantay? Ma fahantay? Dhegeyso, midaada kale, goorma Xamse bili u siisay? Xamse waa taa maalintii oo imaanaysa adiga gabadh aad qabtad isla socotay guri kartuuma aad igu imaanaysay, aan ku dhahay cunuga si uu fiican yahay. Kadib aniga wejigaagana ma arkin, number in ay qabtay inta blogin waa i saartay. Goorma lacag i siis Faisal? Ilaahay ka cabsi Faisal, lacag ima siisay, beenta runta sheeg.
Daahir, asalaamu calaykum. Wax yar Felisey, war yar, war yar aan kuu sheego. Kuleelkan waxaa kaa keenay ani waa garana hadeerto. Waxa waaye reer dhisan aa waxaa rabtaa inaa iga dumisid.
Kuleel ma yahay, kuleel ma aha.
Assalaamu calaykum horta.
Reer maxaa kaaga duwan? Ani maa ku rabaa? Fiiri, adoo naag oo qabto maan kusoo wacaa, maan kusoo nambarkaa maanta gabadha guursta ugu dambaysa aan kusoo qaldamo, lacag xitaa aan ku weydiiye. Goormaa lacag? Anna naag sharaf lahaa abow, nin naag qaban ma wacdi, ma fahanti? Adoo ani qabta naag kusoo wacan jiray oo kuu dawa oon jiray mihi ani waraasaa ii furta, anaa kuu dawaynaya miya arta? Oo gabadha adoo qabta anaa kaa dawaynaya xitaa Faisal hal kusoo dhahay miya arta? Maanta guurstaan go'aankaa gaaran abow khiyaar anaa adoo lagu qabso anaa qabto soo wacay.
Waxay soo wacday beenta dhaaf halahan yar oo Nairobi ka tagtay. Isbedel kaali imaatan iska daa.
Laa.
Waxaan erey iyo muran badan
Fiiri, cadeenkan cadeenkan adoo naagta qabtay meeshaan kuusoo cadeenkan ama cod aan kuusoo ama cutaanka taa waa lakasaa waqti oo isku ka dambaysa hadda waa keena waqti ani aad isku ka
Oo lambarkaan Soomaaliga ma soo wicin adi?
Alle anaa ku Faisal waqti gabadh aa guurtay waan kusoo wacay, ilaahay ka cabsi, adoo naagta qabtay waan kusoo wacay.
Consul, Naciima muuda gashay ya.
Maya, Nicimo waxa mudu geli Daahir ha wada hadlaan de.
Maya, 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 ha gelin muud, ma ha gelin.
Ha ka hadlin Faysalow. Faysal, waxaan kuu sheegaa gabadhan noloshaa soo wada marteen iyo taariikh nololmaadkeeda ha ka sheekeynin, taadan ha ka sheekeynin.
Ani kama hadlayba taas.
Gabadhan waa sax, waa gabar walaasheena eh.
Faysal hadda cunugii ay ku dhashay biilo kartaa mise ma biilo kartaa?
Haddaad caawinayso Daahir, Daahir, Daahir.
Suga. Suga. Anaa programka wada. Faysal
Haddaad caawinayso, annaga caawinaadeeda ma hortaagnin abo, waa caawin kartaa. Aniga waxaan la soo qabsado waxay tahay
Maxaa intuu imaatay afa hadda caawinaadeeda hortaagnay, maxaa inta ku keenay iyo beenta iga sheegaysaa? Naaya, waxaan kugu qabsaday oo meesha markaa isaa wacda ay dhahday ninka
Gabadhan ayaa familkeyga aga sheekeynaysa ku galaysa. Faysal noloshiisa maxay tahay? Waa lii deeriye, waa lii isilcisaasa.
Waa lii deeri, run waa lii deeri. Ma beena Faysal, ma been ka sheegaya aniga? Faysal bili ma siiye. Waxaan Nairobi imaada inaan shaqaysta u imaade. Maxaa Nairobi keenay? Inaan cunugeyga u shaqaysta ilmaheyga. Naaya, maxaa inta keenay ani? Hadduu Faysal cunugiisa bilkasta beri u siinay, ma aniga inta imaan lahaa? Waa khaldanta baa labadiina nolosheeda ku xuntihiin. Halaaf oo Daahir dhahay nin baa kugu diraya oo lacag haysta ka xuntihiin. Aniga baa haddii inta igu caawin xitaa fiiri, fiiri.
Caawinaadan dhinac ka bixinaan iyo guurkan diyaar u ahay nin alla ninkaa Daahir.
Waxba ha ku bixinaya, fiiri, fiiri.
Wax alla waxaad wax alla waxaad samaynaysa Daahir diyaar u ahay.
Hadda waxay bixinayso. Fiiri, fiiri.
Niciimo, Niciimo, naagtaan ku daalin, anay dhowr mar isoo wacda.
Gabadha la yidhahdo Felisay, aniga wallahi ku caawinahay, laakiin Felis waxaana kugu caawinayn, run baa ku sheega. Dad badan ku taageersanaad ku weynaysaa ubadka aad dhashay ee ayaad shan jeer inkirtay, ma fahamta inaan ku caawiyo?
Aaba Daahir, fiiri, ee ilmahayga horta ii dambeeyaane. Ninka iyo naagta maxaa usoo qabanaya? Ninka labada inay cadow uga yihiin Faisal anoo xaamile.
No, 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 no. Maxaad beenta noogu sheegtay xalay? Fiiri, seen kugu aaminaa? Fiiri, aniga meeshaan xuntaa hawa maxkamadda xunkaan gabdhaha u hiiliyo waa idinku daala dumarow. Habeen kasta been iyo xaaraan iyo husus iyo qorshe aan lacag iga qaatiin la imaanaysid. Waxaa ma ogoli maskaxda.
Anaaba weydiiye xataa oo inta la ii soo qoray tiri maya.
Ilmaha wax la fiican adduunka waxa ugu qiimo badan ubad. Waraa, ma anaa kuu diida ubadka?
Sax.
Garab baan ku siin lahaa, garab waalidnimo, garab garab Soomaalinimo.
Ani ilmahayga meesha maxaa keena? Caawinaad imaad ilmahayga meesha maxaa keena? Anada i caawinaysa Soomaalinimigu caawi, ilmahayga meesha maxaa keena horta Abu
Nolosha haddaan bay ka sheegto naag ilmaheeda inkaraysa, wax ii sheegaysa ma run baa marka? Faham waraa, ani waa
Ani ilmahayga ma inkirin, Abu Daahir, ilmahayga ma inkirin ani, ma fahanti waxaas.
Aniga waa
Anaa waxa kuu sheegi doono naag ninka iyo naagta.
Horta kuwiina saxsanaanin abaayo, ilmahaaga waa inkirtay, labana waa qarisay, midna waa sheegtay. Ha inkirin, Ilaah laga baqaayo.
Daahiro, Daahiro, lawyer ma u noqon karaa Asro horta?
U noqo.
Horta fiiri Daahiro, shabeelka madow ninka ugu qoranta horta waa Garjanta Gardheero Samaale.
Waa nin la
Niciimo, Niciimo, Niciimo waa Garjanta Gardheero Samaale.
Waa
Military waa Garjante Gardheero Samaale. Queen Asra oo gabar coormalaa, dhegeyso, keligeed baa meesha saaran. Anu meesha waxaa ka arka, dhegeyso, waa gabar Samaala, waa gabar Samaala, ma diidani Daahiro. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hooyadaas carruurta disableka haysa oo danta iyo duruufta aan ilmaheeda lagu biilin, reerkan waa ka khaldan yihiin. Gabadha xaq iyo waxaynu wal xuquuq u leedahay inay gabadha ummadda Soomaaliyeed caawiso. Ilmaheeda maxay u qarisay?
Ha soo dhaweeyano.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalka. Maanta baa hadlaysiini. Gabadhaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Daahiro la dareen ah. Waa hooyo, waxay ilmaheeda u qarisana waa xaalad meesha jirta. Waa gabar soo martay iyadoo ilmaheedii markay saa u dhashay biilka laga goostay.
Gabadhaan nin baan ku diri rabay oo lacag leh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu ninka intaan saaxiibkay ah naagta aan ku daro ay laba cunug fud soo dhahan kale, maxaa igu dhici lahaa marka? Soo ma ceebo?
Aniga horta su'aalaan qabaa Daahirow.
Okay, waan kuu sheegaya. Soy, soy, hal mar ma ii daysa?
Haye, dhamayso, haye.
Okay Daahiro, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya Daahiro, waxaan kaaga jawaabaya. Hooyada ilmaha maxay u qarisay? Sabab ay u qarisaa jirta ilmaha. Hooyadan ilmaheeda mid baa disable, mid baa ka xanuunsan, waa hooyo yaroo da'yar. Ilmaheedii kala hadeertaan wiilka Garjanta Gardheero Samaale ka dhalay laguma biilo. Faamilkii hore soo qabay waa kuwaana halkan ka caynaya. Daahiro, hooyada mentally ahaan, maskax ahaan, ma hooyo dhisanba? Waa may. Waxay la qarinaysay qabtaa. Nairobi wuxuu ku tiraahdaa 2 bilood baa naag shaqaalo u ahaa, naag facaya shaqaalo u ahaa. Maxaa ku kalifay? So maxaa ku kalifay? Waxa ku kalifay waa maxay? Asro, isug. Wax ku kalifa Daahiro soo maaha dhibaato ay mutaysatay ee reerkan u geystay? Soo maaha waa la caayay, waa la bahdilay, ninkii baa laga furay, sixiroley baa lagu tilmaamay, ilmaheedii baa la caayay xitaa oo wac lagu sheegay. Daahiro, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gabadha inay u kacdo diyaar boo tahay, Soomaalinimo ku caawi. Garjanta Gardheer Soomaali gabadha inay iskugu tagaan bay raalli ka yihiin. Annagaana u doodayna xaqeedan, annaga xuquuqdeena siinayna.
Horumarkay ku ciyin ninkan inaagta, horumarkay ku ciyin. Aniga Faisal asoo ii dhibaatay anoo xaamil.
Aniga hadalka ma
Naagtana iga sii furtay.
Haye, soco.
Hadda Daar uu soo qaban. Ani ilmahayga maxaa kaa qusay aabadaar? Ilmaha anaa dhalay, silkan anaa ka dhalay. Naagtan maxaa u gari ilmahayga? Ilmahayga maxaa u qusay naagtan? Iyadoo walaalkeed ducumeeya oo haddana walaalkeed meel cidla iga tagay, ayada ay dulmi jirta. Ninka iga furtay anaa jecel. Ninka hadda oo dhahay kiinaan jeclaa oo idii jir kiin marayo. Ninkan naagtan meesha ka deji. Wallahi aabadaar qoraa alee daban ma imaanayo, ammaankaana ku siinaya. Ani qof lacag rabaa.
Horta Eagle ee Queen, hal mar muudka eagle abaayo.
Maya, ani maa lacag, ani maa lacag.
Hal mar, one second, muudka eagle, one second, muudka eagle, muudka eagle, one second, one minute, muudka eagle abaayo.
Asroy, aamus.
Horta Soomaali waxay ku
Anaa kuu doodayay.
Yaa u hadlay?
maahmaahday.
Sug, sug, soo sheeg mudgal. Yaa u hadlay? Yaa loo
Hadda anigu dumarland baan ahay, looyarkii Queen.
Aniga iyo Soy Asra lawyer una.
Hal mar isii, hal mar isii, muuda kuu galaya.
Maya, Qofka loo tahay ida sheegaysa socon. Haye.
Maya, Queen lawyer u ahay, gabadhaasaa lawyer u ahay. Nin horta gabadhan maxkamadda markay timid umaysa imaanin ninka wiilka u dhashay.
Uma Xamdi soo qabo. Fiiri, Uma Xamdi soo qabo gabadha.
Umaysa imaanin Ilmihii hore ee dhashay, ninkii u dhashay umaysa imaanin. Wax yar muudkii gal, anaa kusoo qabana qof.
Hay, Uma Axmed, waxaa soo qabataa Uma Xamdi soo qabo gabadha uu qoranta. Ani waa Qolkiin dabcaanaana iga daadi.
Haye, qofaa lagu dejinayaa. Dumaashida waxaa la yidhi naag lagula qabo waxba ma dhaanto, waa sigay, ma fahmaysaa?
Haye.
Subuudan saare, dumaashida naag lagula qabo waxba ma dhaanto, waa sigay. Horta waxaa keena Naciimo, anigu waxaan u arkaa maseer ay ka maseersan tahay Queen. Cidooda maysa sheegin, ninkii magaciisa maysa sheegin. Anakaa hadda ku qasabnay ninka cunuga kaa dhala magaciisa noo sheeg. Sidaasay horta ku timid. Bal ayada gabar ay shalay ay fureen, ay kala tageen, is ilmana biil ku siinin, markuu 3 bilood jira cunugaasi ugu dambeysay, maxaa daba dhigay? Nin ayada qaba kama shukaansan, nin bay jeclaatay, hala igu daray tiri, guri xalaale u timid. Naag waxay naag kale u daba socotaa. Anigu horta anigu maseer baan u arkaa gabadhaasi 100%. Guur shala waa iskugu keenay, guurkii waa lagu kala tegey. Maalintii la kala tegey baa walaalkeedna la furay, ayadana la furay, meeshaasay ku kala dhamaadeen. Eedadu marka waxaa laga rabay inay tiraahdo: "Eedo, 3dii bilood haddii kugu dambayso wiilkaagii oo jira biilkii, hadda wixii hore iska soo tag, raali noqo, cunuga eedadiis baan ahay, maxaad hadda u baahan tahay wiilkaasi aan noo dhasho aan ku siinaa?" Ma ahan inay la soo fadhiisato. Naagtan saddex caruur bay dhashayoo labay inkirtay oo mid bay sheegtay. Haddii la rabo kulligood baa la inkiraya, walaal. Haa, kulligood baa la inkiraya. Waxaa la leeyahay weligay maan guursan, because qofka afkiisa isagaa iskale, meeshuna waa public. Ilmaheeda hadday qarsato, waxaa laga yaabaa labadaasi aabihii dhalay inuu u fiican yahay, inuu aabbo wanaagsan yahay, aabbi ilmihiisa og inuu yahaa laga yaabaa. Cunugan dambena wixii loo sheegana baahi inay meesha timid oo baahi keentay. Baahidii ma tiraysaan oo eedo wanaagsan ma noqonaysaa? Oo gabadhaas wiilka idiin dhashay biilkiisa ma siisateen mise maada siisanoo halkaasi ka caddaysta? Waxaad military aad hoosta u gashateen dee baasaboor bay wadataayo. Naag waxa waaye Maraykanka joogto, money talk, baasaboorka talk, walaal. Lacagta iyo Maraykanka iyo baasaboorka intu waa hadashaa. Gabadhaa waxaad ku haysataan Afrikii joogtaay wax la'aanta. Waa la cimaamadayaa, waa loo taaganayaa, shaqo culus baa la siinayaa. Haddaad maseeri laheedeen iyo haddaad iska dhaafi laheedeen, walaal.
Taas waa mid, taas waa mid.
Habeen tegey, habeen tegey sooma laabto. Gabadhaasi waa idinka tagtay, dib dambana uma soo laabanayso. Adiyaad baasha aakhira laga ridaya sida.
Waa qaldantay.
Waaya, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhegeystay hadalka labada dhinac.
Dairow, ani markaa meesha imaanayay, gabadhaas ma Faysalay haysatay oo ma ibiilo iyo wuu irifaadiyey iyada iyo military ma usoo qabsaday mise afaara ayada aan ka hadlaya aan kaala hadlo markaan soo gelaya ee qolka?
Faysal ima bili dhahday, ima bilaysay Faysal.
Soo taas ma usoo qabsaday mise ayada caawinteeda iyo waxa aad ka hadlaysaan ka hadlay?
Taas
Ya mise Faysal ahay anigu waxa ay haysatay, waxa i gubo meesha usoo qabsaday maxay aheedoo mise waxaan ka hadlaayay?
Horta ayada Faysal inay ka hadasho ma rabin, annaga ku qasabnay. Saas ma ogtahay?
Faysal ay ka hadashay aniga Faysal hadday dhila duul walaalkay uu ahaa, wuu i qabay, wiilkaasuu iga dhalay, waxba isuma qabin. Aniga ma soo qabsaday, mana ka hadlin. Intaasayna hadlaysay, kamana aan hadli lahayn.
Dhegeyso, dhegeyso, Naciimo.
Ma fahantay, Dairo?
Horta aniga
Markay leedahay gabadhan fiiri, waa laga xun yahay nolosheeda, gabadhan baasaboorey wadataa. Annaga dad baahan ma nihin, abaayo macaanto, dad shaqaysto oo wada mas-uuliyiin annahay marka hore, marka koowaad. Marka labaadne gabadhan military iyadoo maqan wuxuu Filis uu u guursadana waxay ahayd nin rag waaye, wuxuu rabaa inuu xalaal quuto, shaawadiisi intuu micnaha uu xaaraan uu u mari lahayne inuu xalaal u quuto. Annagoo dhanaa ku raacnay inuu guursado. Markay imaato militarina inaan dejino, annagoo dhanaan ku raacnay. Military markay imaatana way degi weysay, ma fahantay? Waa la camaamadaad sheegtee, haddii daaro fooqfooqla looga dhiso Nairobi, ani walaasha way nolosheeda kama xumi, mana diidani, laakiin waxaan diidanay famil aad nolol soo wada marteen oo aad maxay aheedoo isha wax aad isku dhasheen inaan wax ka sheegtaaba ceeb ebo, ma fahantay? Inaan wax ka sheega ana ayada nolosheeda inaan wax ka sheegana diyaar uma ihi.
Mana ka sheegaynin ilaa ay haddaa inaan ka sheegaynin.
Oo hadda maxaad u reebatay nolosheeda? Because walaalkaa xumaanta
Ayada maxay reebatay?
Walaalkaa waa waanisay, adaa daba socotide, adiga waa naagta daba socota.
No, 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 Meesha meeg maaha, soo meeg.
Jaag, waxaan ku daba socda, waxaasaa ku daba socota.
Hadda walaalkeed way diidna fiican waaye tiri, ma rabiinaa sheegay tiri magaciisa.
Soo mudgal. Meesha dumar sheeka naageed kama socoto.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Gal, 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 gal.
Su'aal keliya, waa su'aal keliya, waa su'aal keliya.
No, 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 no. Horta wixii meesha ka dhaca waa inaan falanqeeya, waa inaan fiiriya. Horta meesha marka isugu yimaado dad miiga isu qaadaayo wada hadlaayo ma aha. Waxa laga hadlaayo nolol dhab ah oo meesha taalo wey.
Sax.
Maxkamaddu waxay ka soo horjeedaa in been loo sheego. Gabadhaas markay noo timid ma haysan Shabeelka Madow, nolosheeday ka hadlaysay, laakiin maxkamaddu qayb dimbaarisay leedahay. Waxaa la hubinayay daacadnimada gabadha Felis ah, sababtoo ah waxaan aragnay gabdho badan oo noo yimid oo duruufahoodii aan wax ka qabanay. Anugu markaan arrimaha noocan wajahayana ma kala qaybsami karo. Anoo lug banaanka intaa lug gudaha ma gashan karo. Waxaan ahay straight forward. Waxaan jeclahay inaan si dhaba qofka u caawiyo ama aan faraha ka qaado. Gabadhaas xala way itaabatay, ilgo-eeda ka muuqatay, rafaadkeeda waa ka muuqda, way itaabatay. Laakiin waxaynan la qi karin aniga Daahir ahaan ubad ay dhashay inay inkirto oon ku celceliyo oy tiraahdo been baa la iga sheegayaa. Anigu ma laqi karo. Anigu waa ilmo jeclahay, qof ilmihiisa inkirna waa necba. Qodobkaas kow. Labo, gabadha ninka ama hees jeclaado ama hees nacaan macruuf. Horta Shabeelka Madow iyo Niciima waxaan ka rabaa wiilka ay gabadha idin dhashay masti weeye. Qabiil dhan oo laandheeryaalaha tihiin oo garjanta ah, hala biilo. Yaana hadda kadib lagu wada hadlin cunuga ama naagtaheeda xumayso ama ha idin fiicnaato. Ubadka kiina ah biilkooda, qabiil dhan oo gaamaha tihiin, qoys dhan oo caanaha tihiin, qolo boqortooyaha tihiin. Mar dambe yaanan maqal garjante ayaa cunugiisii gaajo u gaajo haysa. Qodobkaas qaata, maxkamadda horteeda ka qira. Gabadhaas waxaan leeyahay oo la yidhaahdo Felis Cali, inaan ku caawiyo oo Ilaahaygu og yahaan rabay oo si qurux badan weliba kuu caawiyo, inaan ku aroosiyo oo Ilaahaygu og yahay oo si qurux badan aan ku aroosiya rabay, laakiin beenta aa sheegtay awgeed maxkamaddu way laasha kiiskaaga, mana ku caawinayso, mana gelayso hawshaada.
Daayiro, mid
Racfaan ma qaadan karnaa hal mar adoo raaliya? Waxbaan rabaa inaan dhehe.
Daayiro, Daayiro.
Nicimo, isug bal hal mar. Nicimo haba hal mar isug.
Adiga warkaaga ma rabane, Daahiraan la hadlaa. Daahirow. Abow macaan, horta waxaan rabaa arrinka inaad ka laabatid. Felis waa ani gabar walaashay ah, waa dumaashiday, waa ina adeertay, wiilkeenay wax usoo dhashay, in la caawiyo kama xumi. Daruufaha ay sheeganayso oo ay leedahay gabaraan shaqaalo u ahayna waa hooyo, way dhici kartaa. Wayna maxay aheedo ay geli kartaa. Su-aasha ani aan inta usoo korane, Felis caawinaadeeda, Daahirow, inaan burburiyo ani inta uma soo korin. Go-aankaa inaan qaadatana raalli kama ihi. Midaan meesha usoo koro maxay tahay? Inay wiilkay aniga ila dhashay ay been ka sheegto, taa unbaa aniga maxay aheedo i xanuujisay. Waxaan umalaynaa wiilkan hadda inta saaran inay dhahday laba cunug, hal wiilaan dhalay oon ku raacay, markhaatiyu ka yahay, isaga laftirkiisa afkiiska caddaynaya hal cunugaa haysta. Intay soo wacday Naciimo idhe, intaba raalli aga ahaa. Dairow, ma fahantay? Qofka binu aadanka sidiisaba haddii boontigiisa la galo wuu hadlaa. Adi maanta afaarahaaga haddaan galo waad hadli, Daahirow, waxaad leedahay maxay ii sheeg, maxaa afaarahayga loo galay? Aniga Felis caawinaadeeda aniga lamba wanaan ka ahay, diyaaraan u ahay. Daruufe ay sheegata sax way jirtaa inay Nairobi joogto, waxba camal aysan ku haynin, shaqaalo guri ee ka tahay, ma fahantay? Intaaba way jirtaa. Iyada iyo Macruuf ama baraanki ha ka ahaato ama riyale ha ka ahaato, taa iyada iyo naagnimadeed ayaday u taallaa, waxba igama gelin, waxba la igama weydiinayo, wax shaqaan ku leeyahay ma lahan. Laakiin Daahirow walaalow, way jirtaa gabadhaas weliba waxay haysataa cunug oo maxay ahayd waxaa u jooga gabar weliba oo curyaan eh oo inay jirto 5 sano, 4 sano meelahaas oo hataa aanan fariisanaynin. Way mudan tahay in la caawiyo, ma fahantay? Qodobka kale marka waxaan rabaa, ayada laftirkeed waxba ma dareensano caawinaada Macruuf lagula daba ordaay oo butufooriyaasha badan leh. Waxaan ku dhihi lahay, Daahira, waxaad caawinaysa cidnaha u marinayna, ayada gacanta ka saar, waxeeda ayada u dhiib, ma fahan? Aniga walaashe waa maanta jabka ay la oynayso, berri inay la oysana ma rabo. Waxaa kaloon kuu ballan qaadaa, Daahirow, inaysan soo gaarin cunuga maxay ahayd biilkiisa. Waa ballan aniga shaksiyan Naciime oo kula hadlaya ballan qaadaya. Felisey weligay gabar walaashay ahayd, weligay erey xun ma dhihin.
Inay i dhahdan xaq uma aysan lahayn. Walaashad ka weynaa ahay inay sixir ugu tilmaamto waa erey xun, waa shay xun, waa shay laga gubto. Kelmatul shirki waa rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam ee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay inta ummad eh dembi walboo la iga galo waa cafinaa, laakiin shirki ma cafinaa. Ma fahantay? Militarina way saaran tahay haddaa meel geeya, haddii kalena iidaa ka hadlaysaa ereygaas.
Okay, marka adiga iyo Osil waxaad ka qaateen racfaan.
Aniga Osil racfaanaan ka qaadan aniga in la
Daahir, horta sug, horta ani hadalkii dhib marka dhamayso.
maqal Maqal Daayro, aan dhamaysta. Osilow, aniga warkaaga adiga ma rabo. Osil ayada laftirkeeda.
Ana caawitaan ma u baana. Fiir Naciima, dhegeyso, ana caawitaan neer dhigo hadaan adaacada.
Aniga fiiri, aniga adiga kulama hadlayo, aniga adiga kulama hadlayo.
Caawitaan sharmuutada maxay ani hadda saas u dhesa maanta?
Asray mudgal, asray mudgal, asray mudgal. Horta Daahiro, ii dhib hal mar. Nicima hadalka wareeji. Nicima waa dhamaysay, Nicima waa dhamaysay. Mudgal, mudgal. Daahir, horta mid baa kuu sheegaya, codna waa kuu soo diraya. Nicimada hadda meeshaan saaran shalay intay qolkayga soo qabsatay bay waxay tiraahday gabadhan Asraa hal wiil bay dhashay, afkeedana ku tiraahday, qolkaygana waa la wada joogay.
Ee waaba dhahay hadda.
No, mudgal, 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 mudgal. Codkaagii baa haynaa duuban. Dhegeyso, switchkan haddeertaan ay isbedeshay hadda. Dhegeyso, mudgal deen adeer, ma mudgashid. Naga waxbaan sheegayna, waxbaa caddaynanaa. Mudgal. Shalay qolkayga waxaa ka lahayd gabadhan hal wiil bay dhashay, waana ku dhaaranaysay. Maantay marka halkan gabadhan caawin iyo waxaa ka hadashay, intaa soo qabsatay baa ilmaheedii iyo backgroundkeedii ka sheekaysay in adeer.
Afaaraha.
Dhegeyso, Naciima, Naciima, mulmuud gal. Daahir, waxaa codsanaynaa tiib maxkamadaan ahay, anu gabadhaasaa lawyer u yahay u ahay. Daahirow, kiiska aad tiraahdo waa laalay. Daahirow, racfaan baa codsanay, laba qof baana ku codsanay. Soy soy weydii, walaa agshay weydii, military weydii, bool tuur. Marka Daahiro, wabillahi tawfiiq.
Bool kula. Okay, bool.
Aniga waa idinku raacsanaa, racfaanaa ka qaadano.
Okay, qosolka racfaanka waa inta kasoo horjeeda racfaankaas laashada waa ooyinta. Inta racfaanka waa qosolka, qosolka inta kasoo horjeedana waa ooyinta. Laakiin wallahi hal xaba anoo iga xanaajis, been ii sheegi maayo. Ani been in la ii sheega xaq uma lihi. Been waa nacay, waa rafaada, waa dhibtood.
Dairow, Dairow, Dair, Dairow, in micnihii ay aniga ay Felis ay i cayso, qof weyn oo mas-uula ahay, ay sharmuuto i dhahdo, maxkamadda dhan ay dhegaysanayso, ninkan Ereyga uu ya.
Raaligelin ka bixisaa. Waa in raaligelin ka bixisaa waxaas way qaldan.
Fiiri, aniga day ninkaa markuu leeyahay micnihii Naciimo hal cunugay haysataa, maxay eda way dhahda, sax waan dhahay, ma diidanay. Walaashay ayadaa iga codsato, isoo wacday. Haddii aad dhegaysato leefka oo ereygaa la leeyahay oo aad maqasho, waan kusoo qabsanaa idheh. Caawinaadeeda haddaan ka xumahay, beenta ayada ay sheegayso kuma raaci leen ani. Ma fahantay? Wuu i weydiiyey, wuxuu yidhi maxay haystaa? Hal wiil ay haysataan ku dhahay. Waxay tiri wiilkayga eeda weliba ma sheegay, wiilka aan dhalay eedadiisaa saaranay tiri, laakiin ma sheegay. Ani kama hadlin qofka nolol maalmeed, taariikh nololeedkiisa inaan ka hadlana ma rabo, qof la caawinayn inaan ka hadlo ma rabo, laakiin laba ereybo Daahirow ma u dulqaadanayo. Ani laba ereybo inay sixirey igu tilmaamtana uma dulqaadanayo. Qof mas-uulaan ahay oo laga dhegaysanaya caalamka oo dhan. Ma fahantay? Ay aniga ay leedahay marna gurigayga sixir bay ku burburisay, marna ay leedahay sharmuutaa tahay. Ereygaa tallaabaan ka qaada ani.
Daahiro, maxkamaddu soo hanjabaad nooc kama ahayn. Hanjabaad waa maxay?
Hanjabaada caydana gabadha cayta.
Cayda maxaa keenay? Gargarka maxaa ka keenay?
Daahiro, Daahiro, waa
Hanjabaada jooji, jooji hanjabaada, Naciimo.
No, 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 no.
Daahiro, runta.
Waa qaldantay, anaha ila sheekaysan waraa.
Gabadha xaqa loo leeyahay inay loo qaato. Maxaa loo dhaas? Maxaa magaca loogu sheegaa? Maxaa loo cayna?
Hadde waa la caynaya hadde, because ayadu amaan meesha sheegin iyadu maxay sheegtay?
Waaya markay leedahay.
Ayadu maxay sheegtay?
Waa qaldantii wariyada.
Oo iyadu maxay samaysay marka? Iyadu marka maxay samaysay?
Animaan aflagaad.
Run bay sheegtay.
Hadda
Quraan maysan akhrinayn dee.
Sister, weli aflagaadada waxaaba ugu xunba aflagaadada sarbeebsan oo ciyaalka xaafadda ah. Naagtan weyn sarbeebay ku dishay ilmaha galeeta. Niciimay ka xishoo, sodohaa tahay.
Sheeg.
Xishoo walaal, xishoo.
Gabadha wariyaha
Adoo sodoha maaha, gabadhaad dhali kartid inaa u
qarnaysa wey gabadha wariyada ka xishooda. Dulmiga jooji.
Ka xishoo walaal, aniga adaa isla ega sodoha naaye, xishoo walaal.
Ani adiga waxaa soo baxda diyaaraan kuu ahay.
65 sanaa jira, hadda unbaad 5 sana iga
Fiiri hal kalaan naya, ani hal kalaan aflagaado igu sheeg, igu sheeg, igu sheeg hal.
Maxaa ku keenay? Kumaysa caynin, kir kuma dhihin, kac kuma dhihin.
Yaa caaya marka?
Suga, aamusa.
Adiga marka masaajida ku jirto waxaa waa salaada tujinaysa miya?
Hadda sheeka cid cayso ka fiirina, aniga familkayga haddii lagu dhagan
Hadda waa ku tirinta familkeeda adaa burburiye, weligeedana dumaasho famil burburin jirta, adigu kuma cusub.
Fiiri, familkayga ayaa
Weligeed baa la burburin jiray.
Hal mar hadla, jooji, gabdha, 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 aamusa, aamusa, mud, mud, mud.
Ha, aad iyo aad, haye, haye.
Aamusa.
Haye, waa iska gelina mud.
Daahir Diini, ama hadal ama deg.
Uma Axmed soo.